Saari karaa.
Haye, markaa ma adaa saar jannada?
Haa.
Adiga magacaaga maxaa la yidhaha?
Amran.
Maxaa kaa saaray saaxadii social media iyo caanimada?
Waxaa iga saaray anigu dee awowgay baan ku tiirsanaa, maxay haytoy, isagaa isoo geliyey social mediaha. Markii dee aan garabkiisii waayey, Ilaahay lahaa kaxaysta, waan ka baxay dee.
Waay.
Marka aniga isagaa halkaa i keenay, isagaanaan ku xidhnaa, isagaanaan ku tiirsanaa.
Eeyahe, eeyahe. Kaale, kaale.
Aniga?
Masii caanaha lacagteeda naga qabtay.
Caanihii?
Caanaha naga qabtay dee, balaaga kuwaa naga qabtay.
Ama qubin anigu caanee.
Ee adaa kuwana jiiray.
Namaanaa qubina naga tuuro.
Ee adaa naga qubatay.
Waryaahe.
Iminka nolosha caanimadeeda dadkan jirana bal ka waran.
Dadkan dee imika dadkan malaa caanka wax kale ka aaminsan yihiin.
Waay.
Waayo waxaa kusoo badanaya dhaqanada xumaa. Dadkii hore suugaan hadal murtile ayay caanimada kusoo galeen, dadkana waxyaabo kala khaldan bay kusoo galeen. Ayaa imika caanimada waxyaabo khaldan bay ka aaminsan yihiin.
Waaya.
Riwaayadda gabayada wuxuu leeyahay dadkaygan waaweyn baa gabya, dadkan yaryar maxay u gabayaan? Marka anna waxaan ku dadka yardaan leenna waa talent baan leenna, waanu gabayanaa dee.
Isna wuxuu kule dadka waaweyn suugaanta u daaya.
Dadka weyn suugaanta u daaya isaguna leeyahay.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay idinku waa daasheenoo in badan baa soo gabayeysana, iska fadhiistid, annaga yaryar annaga idin wadayna.
Waayahay.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu caansanaa waqtiyada ka mid a guud ahaanba dhulka Soomaalida, Amran. Iyadoo markaasi 6 sano oo keliya jirta ayay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu caansan dhulka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa ama suuragala haddii aad wejigeeda aragtaan inaydaan waxba ka garanin, balse haddii aad codkeeda maqashaan ama muuqaaladeedii hore markaasi aad dib u daawataan, aada xabsan doontaan Amran. Qofkaan ka hadlayaa waa Amran Jaamac Sooraan oo Allah u naxariistee marxuun Abwaan Sooraan uu markaasi awow u ahaa, riwaayadahana la jiri jirtay Sooraan iyo Jawaan 10 sano ama 11 sano ka horba. Riwaayadeedii ugu horreysay waxay jishay 10 sano ka hor oo markaasi ku beegan 2015-kii. Waqtigaas Amran oo haatan horteyda fadhida dhabta ayaa lagu hayay oo aad ayay u yaray. Si kale haddii aan u dhigo, ilkihii caruurnimoba markaasi waa ay ku jireen. Waxaa laga yaabaa dad badan Amran oo weyn 10 sano kadib inaanay garanin oo markaasi aanay waxba ka soo saarinba. Amran, kusoo dhaweey MTV.
Waan dhawahay walaal Maxamed, oo aad baad mahadsan tahay.
Amran oo weynaatay baan maanta soo qabanaan soo helnay.
Sama.
Amraney, bal noo waran.
Waan fiicanay, maasha Allah.
Goorma kugu dambeysay in sanoo kale lagu wareysto?
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay, waraysi laga qaado goorma iyo goorma kugu dambeysay?
Beri hore ay igu dambeysay.
Bandhigii buugga soo waran, Ilaah u naxariisto.
Ayaan isku aragnay, sax, ma xasuusta.
Waraysi kale ma ka dambeeyey?
May.
Waaye, dad badan oo waqti hore ay kugu dambeysay ayaa Amran iminka dib u arkay.
Sax.
Amran xagee ka dhacday?
Amra way joogtay.
Waaya.
Waa hooyo.
Amran waa hooyo noqotay.
Haa.
Waayahay.
Waa hooyo saddex carruur haysataa.
Maasha Allah.
Ku nool magaalada Burco.
Waayahay.
Alxamdulilah.
Amran iyadoo yar bay hooyo noqotay.
Sax.
Hooyo saddex caruura haysata. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha.
Amran social mediahii iyo meelihii laga yaqaanay iyo haatan ma jiraan?
Saxa, ma jiraan.
Waayahay, maxaa kaa saaray saaxadii social media iyo caanimada?
Waxaa iga saaray anigu dee awowgay baan ku tiirsanaa, maxay haytoy, isagaa isoo geliyey social mediaha. Markii dee aan garabkiisii waayey, Ilaahay lahaa kaxaysta, waan ka baxay dee. Marka aniga isagaa halkaa i keenay, isagaanaan ku xidhnaa, isagaanaan ku tiirsanaa.
Waayahay. Amraney, adigoo intee leeg baad riwaayadaa bilowday horta jilidooda?
Anigoo wax yar aan bilaabay.
Riwaayaddii kuugu horreysaad jeshaa ma xasuusataa?
Haa.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd tii dhuxusha.
Waaye.
Ee dundumadu igu dumaysay.
Dundumada kugu dumaysay.
Haa.
Markaas waa riwaayada aad soo shaashada kasoo muuqatay adoo dhabta lagugu hayo oo aada u yar.
Haa. Haa.
Waa 10 sano ka hor. Waayahay.
Sax.
Bal maadaamaad yarayd riwaayadan aad jilaysay, dad badan ku yaqaaneen, adiga xiise noocay kuu samaynaysa waqtigaa?
Wallahi xiise gaar ay igu lahayd, maasha Allah.
Waayahay, habi baad markaa ku ahayd.
Haa.
Dee waqtigaa kulli qof caana baad ahayd oo aada loo jecel yahay. Waqtiyadaas oo kale maadaamaad aadna u yarayd, markii dadku ku arkaan oo kale, bal ka waran, maxaa lagu odhan jiray?
Haa. Haa. Dee waxyaabo badan.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waad yar tahay, sideeba talentigan u leedahay, yaa kugu dhiirigeliya, de waa ka.
Haye.
Waas.
Dadku inay sawiro kaa dalbadaan waxaas ma jiri jirtay?
Haa, sawir nala gal. Waas.
Iminka dadku markay ku arkaan ma lagu xasuusta talo?
May ima garanayaan qofkii codkayga un dad in badan ii fiirsa mooyaane oo codkayga garta mooyaane, inta badan malaa ima garanayaan baan malaynaya.
Waay, laakiin marka la idhaahdo waa Amrantii riwaayadaha matali jirtay.
Haa, so Amran Sooraan marka la yiraahdo, inta badan Amran Sooraan bay igu dhahaan dadku.
Waay.
Amran Sooraan marka la in la gartaa laga yaabaa.
Waay, dee waxaa jira social media wixii waad iska daysay markii Ilaahay u naxariistay garabkaaga ugu muhiimsanaa awowgaaga ka baxay.
Haa, Allah yarxama, ilaah naxariisto.
Haddaad fursad hele social media wixii maad jeclaan lahayd?
Haddii aan helo garab igu dhiirigeliya dee inaan kusoo noqdo, walow aan kaana aanay helayn garab awowgay lamid ah, Ilaahay ha naxariista isagii wixii islaamabe, haddii aan helo waan jeclay inaan kusoo noqdo.
Inta badan waxaa la dhahdaa markuu dee ruuxa dumarka markay hooyo noqoto culeysyadeeda kalaa ka bataa.
Haa haa.
Arrintaasoo kale inaad dee qof maadaama in dub lagu xasuusto caqabad miyaanay kugu noqon, miyaanay noqonayn?
Ma inaan kusoo noqo social media may waxba noqon maysa insha Allah, waan iska xasilin lahaa.
Haa, waayahay.
Sa.
Bal waxaad naga warantaa riwaayadihii aad matali jirtay, tee kugu xiisa badnayd?
Sa. Waxay igu xiisa badnayd oon aada ugu qoslaa ruwaayadda caanaha.
Caanaha.
Haa, way 10 jeer baan soo celcelinayaa.
Marka waxa weeye waa
Caanuhu dhay bay ahaayeen, haddii aan soo waayo halkee baan kugu soo maraa? Dharkii bay igaga qubteen, hadda saabuntii jirka keen, saabuntii dharka keen. Waka.
waay marka marna saabuuntaad odhanaysa keen.
Marna saabunta odhanay keen, marna caanihii dhay bay ahaayeen. Waxaan ku waatan abaarta laga soo baxay, hadhow haddii aan dhay soo waayo halkee baan kugu soo maraa?
He. Waay, marka makuu sheegayaa?
Deme wuu xanaaqayaa, wuxuu odhanayaa anaga tag dhaylana. Way 10 jeer horaan soo celiyo, mar saabuntii caanahan, mar lacagtii caanahan ka qaaday, mar waxaan ka qaaday saabuntii jirka, mar tii dharkaan ka qaaday.
Waay, marka waad ka hari weyday.
Marka waan ka hadhow kadib waxaan ku uri kaale kaale, xaggaan kugu soo maraa hadhow, hadhow xaggaan kugu soo maraa, caanu dhay bay ahayn, annaga abaar ka soo baxno, dhayna lama helaye.
Marka adoo lacagtii ka soo qaatay haddana
Anoo lacagta ka soo qaata haddana tii dambe ku celiya masoo anaga tag dhaylayne.
de marka Amran adoo yarba damacyad hayd miya? Ya se riwaayaddu ma damacnimo ku matalaysay?
May ruwaadda baan ku matelayna qofku eg may ruwaadda Facebooka ma garanaysaa? Dadkan ku waalan mobeelka ayaan ku matelaynay.
Waay,
Way maba joogo markan uu dee ijiidayo mobeelka ku maqanya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, anna caanahaygaan sitaa qab, markaa wuu jiidhaya.
soo kuji. Waayahay.
Marka waxaa saasaan ku matelayna.
Marka dadkan waqtiga social media soo badanayay, markaa isagoo xawilan buu ku jiiray.
Haa, ayay ahayd. Ayuu ijiiday, way imu arkaynba.
Waay, waayahay,
Marka dambe xitaa wuxuu odhanaya naanu caana kaamaanaan jiirno, naga tag.
waayahay.
Waa ka oday baa Ilaah ii soo diray, odhanaya odaygaasa odhanaya waaradaa jiidhana ku arkayna sii.
Riwaayad kalaa jirta, kii baa ku markhaati furaya.
Odayhaa ku nugula jira meesha inuu wada adeera la yaado ayay ahayd.
Marka waa riwaayadii kugu qosolka badnayd. Waay, Amranay, riwaayad baa jirta sidaasoo kale aad wada jilaysaan oo gabayaad ku haysataan, uu isna leeyahay anaa gabayada sayidka xataa aniga gabayadayda xaday, adiguna aad leedahay badda suugan yahanad baan ahay oo isku haysataan.
Sax. Haa. Oo sax. Waan garta.
Bal taa ka warran.
Riwaayadda gabayada wuxuu leeyahay dadkaygan waaweyn baa gabya, dadkan yaryar maxay u gabayayaan? Marka anna waxaan ku dadka yardaan leenna waa talent baan leenna, waanu gabayaynaa dee.
Isna wuxuu ku leeyahay dadka waan suugaanta u daaya.
Dadka way suugaanta u daayay isaguna leeyahay.
Waayahay,
Marka waxaan leenahay idinku waa daasheenoo in badan baa soo gabayaysana, iska fadhiistid, annaga yaryar annaga idin wadayna.
waayahay.
Waa ka.
Beriga gabay baad tirsay, muxuu ahaa gabaygaagi?
Haa. Gabaygaa waxaan uga tiriyey, waxaan ku uri qashinka iyo waxaas ahaa.
Qashinkaad ka tirsay, ma xasuutaa?
Haa haa.
Haye,
Wuxuu ahaa haddii xaafadaha aqalada dhexdooda haddii laga xaari waayo waxyaabo intuu yeesho xanuun badan keenaya.
xanuun badan keenay. Markaa qashinkaad ka baalanaysaa, isna muxuu ku lahaa?
Haa. Waa kan le aniga odhan lahaa anaa taa odhan lahaa buu yidhi, waayo waxyaabo badan intuu yeesho xasuuq badan keenaya, aniga odhan lahaa kaygii weeye.
Anaa soo waday, anaa odhan lahaa.
Maxaad odhan lahay horta markaad gabaydo?
Waxaan odhanayaa xaafadaha aqalada dhexdooda haddii laga xaadi waayo xayaabo intuu yeeshu xanuun badan keenaya, dhammaan xiidada jidhkeenna intuu xubin xubin in raaco xasuuq iyo dhimasho keena.
Ah. Ee. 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 Haye. Haa. Ee. Kamaadaa tiriyey?
Haa.
Anaa tirin lahaa.
Haye.
Hayaay, waa waali, waa waali kale.
Haye. Haye.
Intuu xubin xubin u raaco anaa odhan lahaa.
Haye.
Iskaga bax waxan.
Ee joog joog, xubin xubinna garan mayna annagu, annagaa samaysana gabaygaa nagu qabsan.
Aa. Ee. Markaa ma annagoo intaa laaleeg baa murtida nagu haystaan dadkiina yaryar.
May annaguna waan heesay, annaguna waan gabay
Halayna kala saaro maxkamadda adduunka Heeg bayna kala saaraysaa.
inamay maxkamadda.
Waaye, marka waa isku qabsatee.
Waa ka. Haa.
Bal ka warran nolosha caanimadii hore, ka warran.
Wallaahi aad bay wanaagsane.
Haye, iminka nolosha caanimadeeda dadkan jirana bal ka warran.
Dadkan dee imika dadkan malaa caanka wax kale ka aaminsan yihiin, waayo waxaa kusoo badanaya dhaqanada xumaa.
Waay,
Dadkii hore suugaan hadal murtile ayay caanimada kusoo galeen, dadkana waxyaabo kalo khaldan bay kusoo galeen. Ayaa imika caanimada waxyaabo khaldan bay ka aaminsan yihiin.
waayahay, waay.
Waa ka.
Amran dee iyadoo yar bay taageerayaal badan lahayd oo layska jeclaa xikmadeeda, layska jeclaa jilninkeeda.
Sax. Sax.
Iminka dadkii ku jeclaaya ku ilaaway, maanta maxaad leedahay?
Haa. Waxaan leeyahay dee waa anigana waan joogaa, dee oon idiin baahana.
Amran way joogtaa.
Haa.
Amran waa hooyo saddex carruur haysataa.
Hooyo saddex carruur haysata.
Amran weli dee waxay leedahay taageeradiina way u baahan tahay.
Sax, taageeradiina u baahanay, haa.
Waaye waay, Amran social media ma isticmaashaa imika?
May, kolley de waan iska TikTok ma isticmaala, ismana soo dhigay, laakiin de waan daadaawadaan soo maha.
Akoon baad leedahay?
May, akoon ma lihi.
Waaye, waa iska daadaawataa.
Haa.
Waay, haddaad tusaale ahaan imika aad jeclaan inaad kusoo noqoto oo kale, halkaad ka jeclaan inaad ka bilowdo?
Maxay tahay?
Haddaad tusaale ahaan social media ahaa aad odhan lahayd waan kusoo noqon lahaaba, halkaad jeclaan inaad ka bilowdo?
Haa. Dee anigu halkii aan awalba ku jiray uun, jilaadii uun ayuun baan kusoo baxayaa uun haddaan ka bilaabi lahaa.
Waayahay, bal nolosha qoyska ka waran.
Noloshayda qoysku aad baan isaga fiicanahay, alxamdulilah. Saddex hablood baan haystaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa ka.
Burcaad oo degantay adigii xaajigaba?
Haa, Burcaan degana.
Waayahay, Amranay, waxaan igu maqaalaa xaajigaagu uu xidhan yahay oo uu xabsi ku jiro.
Sax.
Bal arrinta ka waran.
Haa, xaajigaygu wuu xidhan yahay, jeelkuu ku jiraa Burco weyn. Maxay haytoy?
Intuu xidhan yahay?
Wuu xidhan yahay muddo 6 bilooda imika.
Muxuu xidhan yahay?
Wuxuu xidhan yahay nin buu nabar u geystay.
Waayahay, marka saas uu xidhan yahay.
Haa.
Marka wuxuu xidhan yahay hawshii diyada ama magtii?
Hawshii dayadu u xidhan yahaa.
Waay, bixinteedu miyay cuslaatay?
Haa, wuu nagu yara cuslaatay insha Allah, laakiin imika waa la iska wada.
Way iska dhamaan doontaa. Ka war haddii aad la kulantaba taageerayaashaadi ku jeclaa ay idhahdaan Amran maadaama hooyo da'yar ay tahay, hooyo carruur yar haysata tahay, xaajiga uu ka xidhan yahay, Amran waanu garab istaagaynaa, bal ka war arrintaa.
Way ku mahadsan yihiin, maasha Allah, hadday dhacdo.
Hadday dhacdo.
Haa.
Waayahay, Amranay, bal in maanta muddo badan kadib aad kamaradii hor timaado oo MTV waraysi lagaa qaado oo noloshaadi aad ka waranto, adigu saad u aragtaa?
Sax. Walaa waan ku faraxsanay, maasha Allah. MMTV na aad bay mahadsan tahay.
Waay, Hargeysana waa kugu soo dhaweyn.
Maxamed.
Amranay, soo dhawow waa kuleenahay.
Waan dhowahay walaal Maxamed.
Intaanan gabagabaynin, Amranay, dee waa taas oo koley inay dhibaatooyin dhacaan nolosha qayb ka tahay, waana wax iska qoran.
Sax.
Haddii la idhahdo maanta Amran waanu garab istaagaynaa, waanu baahanahay oo lambarkaaga loo baahdo, Amran lambarkeeda ma la heli karaa?
Sax. Haa, waa la heli karaa.
Waa imisa?
Waxaa weeyaa 6910758.
Ku celi.
6910758.
Maxaa soo baxaya?
Amran Jaamac Ibraahim.
Ayaa soo baxaya.
Haa.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaashaadiiba aad ka codsato?
Sax. Laba mid baan ka codsan lahaa horta oo muhiimadda ugu weyna.
Waay.
Ta muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay ku sugan tahay, hal mar waxaan jecelahay awowgay inay faatixada u maraan. Allah raxma, Ilaahay ha u naxariiste isagii wixii islaamaba, annagana kuwii Ilaahay jannada kula siiya naga dhigo, aamiin. Ta labaad aan ka codsanayaa waxaa weeyaan, ta labaad aan ka codsanayaa waxaa weeyaan ifanba haddii aan u baahdo in aan social media ku soo noqdo in lay garab istaago ya.
Oo markaa lagu dhiirigeliyo oo la idhahdo Amranay soo dhawo, Amranay jilitaankaaga waan u baahan lagu dhaha doonaysaa.
Haa. Haa.
Waayahay, waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay ow intaas ayaynu ku soo afeenaynaa barnaamijkeenii koobnaa ee martida noogu ahayd Amran Jaamac Sooraan oo Allah u naxariistay uu ahaa Abwaan Sooraan, sidoo kalena ka mid ahayd shakhsiyaadkii iyadoo aadka u da'yar markaasi Soomaali dhexdeeda caanka ka ahayd, iyadoo markaasi ku soo caanbaxday jilinkeedii cajiibka ahaa iyo weliba suugaanteedii ay markaasi iyada ku luqayn jirtay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey waddamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.